Dowladda Itoobiya ayaa kumanaan askari ku soo daabulaysa gudaha Soomaaliya, si gaara xuduudka ay wadaagaan waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Xukuumadda Itoobiya ayaa ugu yaraan 7000 oo askari soo gelisay gudaha Soomaaliya, kuwa oo aan la sheegin qorshaha ay ka damacsan yihiin. Wargeys ka soo baxa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo The National ayaa sheegaya in Itoobiya ay qorshaynayso in gudaha Soomaaliya ay ka samaysato saldhigyo militari, iyadoo aan amar ka haysan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee soo gelaya gudaha Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya xiisadda sii xumaanaysa ee soo kala dhex gelaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maalmo ka hor xukuumadda Masar ay gudaha Soomaaliya soo gelisay hub fara badan, kaa oo ay ku taageerayso Soomaaliya. Heshiis ay wada gaareen waddamada Soomaaliya iyo Masar ayaa dhigayay in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay dowladda Masar ka taageerto dhanka tababarada iyo sahayda ciidamada. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa arrinkaasi aad kaga carootay kadib markii heshiis dhanka militariga ah ay wada gaareen waddamada Soomaaliya iyo Masar. Masar iyo Itoobiya ayaa isku haya biyo-xireenka webiga Niil, taa oo Masar fursad u siiday xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya inay ka dhex faa'iidaysato. Wadarta guud ee ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya ee Itoobiyaanka ayaa xilligan gaaraya 15,000 oo hase ahaatee, waxaa haatan lasoo warinayaa in Itoobiya ay keentay 7000 oo askari gudaha Soomaaliya, kuwa oo tiradii hore ka dhigaya 22,000 oo askari. Itoobiya ayaa doonaysa in haddii culays uu ka soo wajaho dhanka isbahaysiga Soomaaliya iyo Masar in ay isaga fududayso ciidamada u jooga gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa goor hore sheegay in dowladdiisu ay qaadi karto tallaabo kasta oo la gudboonsay u sugata amnigeeda haddii uu qalqal kaga yimaado dhanka isbahaysiga ay wada gaareen Soomaaliya iyo Masar. Arrinkan ayaan la ogeyn qaabka ay uga falcelin karto xukuumadda Soomaaliya, maadaama Itoobiya ay si aan gambasho lahayn ugu soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.